Maanta waxaa farxad weyn noo ah inuu noo yimid wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Wasiir Fartaag. Wasiir, kusoo dhowow degmada Caabudwaaq, dadku jecel kusoo dhowow deegaankan iyo dadkan teere saaka qorraxday taagnaayeen. Caabudwaaq kusoo dhowow.
Runtii mudday ku sugahayeen ilaa markii wasiirka aad noqotay ilaa hadda. Maanta inaad ku soo bilowdo safarkaagii koobaadba inaad ku timaaddo Caabudwaaq, waa meeshii barwaaqada, iyadoo weliba sii barwaaqo ah oo muxuu ahaay tadoog ah oo Ilaahay u nibciyey baad maantana soo booqatay. Waa kugu soo dhowaynaynaa, mudane wasiir. Waa meeshaad muxuu ahaay wasiirka u ahayd, waa meeshaad ugaaska u ahayd, waa meeshii muxuu ahaa runtii maantana kaa filaysa wax badan oo waxqabadana kaa sugaysa.
Waa markii ugu horreysay horta aan Cabudwaaq imaado. Maanta Cabudwaaq inaan joogo aad bay qaali igu tahay. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin aan ku faraxsanahay. Waa tashan doonnaa meeshuu wasiirka sheegaya, muxuu ahaa, xildhibaanada iyo akhyaarta iyo sheegay yaan isku warrami doonnaa.
Ciidankan waxaan aaminsanahay inay xaq u leeyihiin dallacaad iyo mushaar kordhin iyo abaalmarin intaba xaq ay u leeyihiin. Sida uu ku sheegay taliyuhu, waa ay ku dhinteen, waa ay ku dhaawacmeen, waa ay ku dhibaatoobeen, si daacad ayayna ugu shaqeeyeen, maxaan ku dhahay, dalkooda iyo deegaankooda.
Anoo mataqaanaa ku hadlaya magacii wasiirka amniga oo aan ahaa, lana kaashan doono muxuu ahaa xukuumaddayda iyo dowladdayda, ilaa idinkiis xuquuqda inka maqnayd halkaasaan saaranayaa insha Allahu tacaala. Ra'iisul wasaarahaygii iyo madaxweynahaygii baan kula noqonayaa xaqii ay lahayd Caabudwaaq, xaqii ay lahayd Galguduud, xaqii ay lahayd Galmudug. Insha Allahu tacaala, maxaa la yidhaahdaa, waad heli doontaan markaan noqdo haddii la yidhaahdo. Intaa waxaan ka wataa, hadda waxaa la iclaamiyey dagaal lagu qaarayo khawaarijta la iclaamiyey. Dagaalkaas marka waxaa hooyo u ah gobolkan aan hadda aan dhex joogno ee Galguduud. Waa meeshuu madaxweynaha Jamhuuriyadda dhex fadhiistay oo 3 bilood u fadhiyey, oo haddana lala sii dagaalamaya nimankii ayaga ahaa ee booliskii lahaa, oo Caabudwaaq ha joogaan, maxaa la Xeraal ha joogaan, Balanbal ha joogaan, maxaa la yidhahdaa, Cadaad ha joogaan, Dhuusamareeb ha joogaan, iyo Galguduud iyo Galmudug oo dhanba ha joogaane, waa in il gooni loo yeesha. Maxaa yeelay waa dadkii halganka kooda ka abaatiin. Meel kasta oo boolis uu joogo, hadday rug tahay iyo hadday saldhig tahayna, insha Allahu qorshahaygu waa inaan tagay noqon doonto haddii la yidhaahdo, oo Soomaaliya ku taallo. Si mataqaanaa bal waxyaalaha la sheeganayo oo maxaa la yidhahdaa dhibaatada la sheeganayo. Wuxuu yidhi Farxaan hadda markuu hadlaya, taliyaha qaybta, tuutahan annagaa soo gadanno, koofidan annagaa soo gadanno, qorigan annagaa keensannay. Insha Allahu ma dhici doonto. Dowladdu wixii hadda ka horreeyey allow sahal bay iska ahayd oo way soo dala dhicaysay, laakiin hadda waxaad u malaysaa mar haddii ay bahasha meel fiican soo gaartay, waxaa soo dhow xilligii aad boolis noqon lahaydeen, xilligii aad amniga sugi lahaydeen, xilligii tuutihiinna iyo dharkiinna iyo saadkiinna iyo maxaa la gaadiidkiinna iyo dalacaddiinna laga fikri lahaa. Ilaa idankiis haddana insha Allahu waa joogaayo, anaa jooga meeshii, wax ma weyn doontaan. Geelana waa wada aruurin doonaa, gaar ahaanna waa u fiirin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.